Wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa gaaray deegaanka Godinlabe, halkaasi oo si ballaaran loogu soo dhaweeyey. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo eegayaa wariyahayaga Liibaan Maxamed Guuleed.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo qaar ka mid ah golihiisa wasiirada Galmudug ayaa waxay kormeero ku aadan u kurgelidda xaaladda deegaanka Godolame waxay ku tageen deegaanka Godolabe oo 30 kilomitir u jirto magaalada Cadaado. Inta uu dhex kusii jiray madaxweyne Guuleed iyo wafdigiisa, waxaa madaxweyne Guuleed uu dhagax dhigay waddo halkaasi dhowaan laga bilaabay oo isku xiri doonto magaalooyinka Cadaado iyo Hobyo, wuxuuna madaxweyne Guuleed sheegay in waddadaasi ay wax ka bedeli doonto dhaqaalaha deegaanada Galmudug.
Waxaa farxad weyn noo ah maanta inaan dhagax dhignay waddo dheer oo isku xirta laamiga degmada Cadaado ilaa iyo magaalada Hobyo ilaa iyo magaalada Cabudwaaq. Waddadaas oo aan isleenahay inay wax weyn ka tari doonto dadka reer Galmudug isku xirkooda iyo sahaydooda iyo saadkooda intaba inay wax ka tari doonto. Waddo muhiima oo dadka noloshooda wax badan ka bedeli doonto inay tahay ayaan aad u rajaynaynaa. Arrinta kale oo intaa kasii muhiimsan waxay tahay isku tashiga dadka reer Galmudug ay isku tashanayaan mar walba oo ay rabaan waxyaabaha noloshooda muhiimka u ah inay ayaga qabsadaan. Ummad walbana sideeda waxay horumar gaartaa markay ayada isku tashato. Sideedaba qofkii i kici ku yidhahdaa la kicin karaa maahe, qof jiifoon asaga aan maaragtay hami iyo niyad inuu kaca aan rabin cid kicin karta ma laha. Waa hubaa markaan annagu wax qabsanno inay ummaddu na garab geli doonto.
Intaasi kadib madaxweynaha iyo wafdigiisa waxay u gudbeen deegaanka Godolabe, waxaana halkaasi uu kala kulmay soo dhoweyn aad u ballaaran, waxaana loo gudbiyey xarunta degmada halka oo ay ka dhaceeday xafladda lagu soo dhoweynayo madaxweyne Guuleed iyo wafdiga uu hogaaminayay. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Godolame Cabdiyaare Macalin Qase, wuxuuna sheegay inay aad ugu faraxsan yihiin kormeerka madaxweyne Guuleed uu ku yimid deegaanka Godolabe.
Waxaan marka ku soo dhaweynaynaa dowladda annagoon u kala harin inaan noqono dadka garab taagan mar walba. Haddii Alla idmana waxaan ballan qaadaynaa inaan wax walba oo khilaaf iyo dhibaato keeni kara aan ka hortagno haddii Alla idmo.
Ugu dambeyntii madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa sidoo kale booqday duuleedka deegaanka Godolabe, halka oo ay ku sugan yihiin cutubyo ka tirsan ciidamada militariga maamul goboleedka Galmudug, wuxuuna uu kula dardaarmay inay sii laba jibaaraan howle u hayaan maamul goboleedka Galmudug. Liibaan Kaynaan, telefishinka caalamiga ee Somali Journal, magaalada Cadaado.